Meelahaanay sheegtaan maogtahay goboladan oo dowlada yacni hooda iyo xoogaa laysku dhibaateeyo.
Ma Xamaraa ka nimid ee dhahan.
Xamar Agteeda.
Xamaraa ka nimid, Abgaal iyo Habar Gidiraan ka baqaynaa, guryaheynay ku nool yihiin. Haa, saasay ku joogaan.
Dhegeyso, iyo waxay talay dhahaan mataqaanaa? Dhegeyso, iyo waxay talay dhahaan Daaroodta maaragtay waxay talay sameeyaanay dhahaan. Midda kaleniyo waxa i daawadaa ayta miyaa musiiba Allah ku riday. Hadda waxaan dameerta soo diraya caytamaaye igu soo qusquslaya ani ooya. Gabdhahooda markay ooynayaan kuma qusquslaan Daaroodta. Musiiba Allah idinku rid. Waxaa hadda soo qoslaya dameerta soo dira waa Daaroodtii waaye oo i dhibaateeyey. Madad badana ebel Daaroodta, cuudu bilaahi, Hawiyaha ka badan yahay qoomiyad miya? Subxaan Allah, walaa ana waa yaabanahay waxay qoltayga kasoo dooneen iyo leeftayga balaayada waxaanoo dhan maba aaminsanayn.
Attention, Attention dhan ha siinin abaya, attention ha siinin. Ada isdeji.
Musiiba alla idinku rid. Waa riboodooba maba yaraanayaan boo soo badanoobaana. Ilaahow shartooda iga qabo. Wixii Daarooday Taalkacyo iyo Hargeysa iyo Jarmalka jooga igu soo qaxaya daawanow si qabiilta u badana i daawada maaytaa balaayada. Musiiba alla idinku rid. Hadda 5,000 60,000 idaawey maaytaa qabiilta kuma jiro. Dad xunaatiin dad. Mii maqashiin hadda?
Haa, hadda waa ku maqalnaa.
Haa. Istaahiley, waa lagu maqlooyaa.
Haa, Bishaaro baayo, dhibaatada igu dhacda ma maqashay?
Walaahi bilaa maanta dhanaa kula ooynaya Istaahiley. Ani markaa ooysid ma jecli moogido, waa kula ooyaa.
Walaahi dheh.
Walaahi bilaa waa kula ooyaa Istaahiley.
Kula ooyaa dheh.
Waa ku jeclaa, gabar qalbi fiicanaa taabaayo. Soomaalidan xaasidiin waay. Ayaan horeeto nin maalin video waxaa fiirsanaya oo dhahaya waa dacweynaa Istaahil. Ma ninkaasaa ku dacweeyey tolow uu amooro soo dhigay?
Ninkaasi ma dacweyna Baa qabiilka Daaroodaa ku dacweeyay dheheen.
Haa. Daaroodka marmaa ka ballaarisa marka?
Haa, markay Caashada Jarmalka joogto ee caynaysa ka balaariyay aytab way caayamaan iyo midda kale.
Ayakaba way ku caayeen.
Soomaaliland.
Haa, waa fiirsaday fiidiyoyada goosgooskaa fiirsaday.
Haa.
Sidaa kaa qaldaneyd Caashana.
Aytab way caayeen, haa.
Caasha ayadaa kaa qaldaneed abaayo.
Caashadana ayadaa iga Caashada midda kale fiideo waxaa hayaa mataqaanaa ay leedahay cirbad maa lagu duro Istaahil, fiideo bay leedahay haaya aa laga duubay.
Xaasidad waaye.
Taas xataa waa ku dacweyn karaa ayada naftirteeda mogtahay, taleefonka waa looga qaadi karaa, waa ku dacweyn karaa. Muniiqeena joogta adreesteeda waa raadin karaa iyo meeshay ku nooshahay. Way wareeg badantaa teeda tale waa lasoo qabanayaa. Habarta xanuunsan.
Istaahilay niman xatii oo Hawiye ah oo dhahayo hadda Idris Baaba ninka la leeyahay oo qolalka tuugsiga furto, anaa maqla asoo dhahaya haddii la dacwey lahay xatii habeen kastana TikTok wuxuu ka raadiyaa quluc quluc. Marka dagaalkan hadda Daarood ayagaa kugu soo qaaday, safaaraddii Soomaaliyeeda ku xiran tahay, adeerkaa aa fadho. Waxaan niyo waxaan haddaa la kala tuuraya, ma fahmaysaa? Gaalada waxaa u muhiima ninka Xamar amni ku geli karo ee Garowga gey karo ee Hargeyso cunaqabateyn saari kara niyo waana anuka. Ha baqbaq niyo looma baahno.
Gaalada inu Xasan adeer iya ma oga.
Ma ogo, yaa ma ogo, yaa u sheegay, yaa u sheegay?
Laakiin Waa u sheegay, laakiin waa u sheegay.
Uma sheegin, abba.
Daauuda Ahaa iri waa u sheegay, wallahi waa u sheegay. Interviewda markaa maraya yaa tahay ugu dhan Hawiye Daauuda ahaa iri Abdiyaala ah waa u sheegay, saasaan ku qaatay. Way ogtihiin.
Ma u degata adiga hoos ma u degata ama ciyaal Xamar lay kuu malayaan gaalada? Ha, ama ciyaal Xamar lay kuu
Hoos hoos waa u degtay, hoos waa kuu degtay wallahi naadeer Daauudaan ba dhaabe.
Calooley Isaaq ma u sheegta walaalay?
Haa, waa u sheegay, haa wallahi Isaaq Daauuda ahaana.
Cali Muuse.
Istaahile abaayo, dadkan xunxun maxaa ku daba dhiga oo xaasidiinta? Gabar maskiina iska tahay, game le iska ciyaartaa, reero dhib ma tihid. Istaahile abaayo, dadkan xaasidiinta maxaa ku daba dhigay?
Waaba sababtaa la yaabanahabo.
Ee kuu dhibaateynayaan abaayo, ee gaalada kuugu diraayaan, ee rabaan taleefanadaada in lagaaga aruursado oo lagu dhibaateeyo, oo markasta aa oys ooyintaada maxay ka helayaan abaayo? Qof maskiin Qof maskiin oo xaamilo eh oo Alli rasuul u baahan, walaa in la dhibaateeya abaayo waa dhib.
Ka helayaan baabaa. Waa walaa, waa dhib abaayo walaa. Mida kale, hadda haddii xataa ay dhibaateeyaan, mar walba live soo tala viewstiya muxuu cariirinaya, ma istala teheraan ilaa Daarood badan oo team dheelo oo live soo dalaa jire iyo heer waqooyi badan.
Aad Viewskaas.
Hayta naftartooda haa, may viewstan ku cariiraa, because qofku markuu ooyo uu dhibaataysan yahay, Soomaali badanaa daaway sooma waa la imaanaa sooma. Marka Soomaali oo dhanaa fiirsanayso iyo ajnabi oo dhan. Marka ayakii aanba ku cariirinaya viewsta inay iskala teeheraana u roon oy dhibtaana igu wadaan iga dhaafaan, because tiibta way soo dilaa, life ay soo furnaa, viewstii aan ku cariirinaya. Hadda toban iyo dhowr kun qofay daawanaya, qof tala ma daawanaa views badan, no.
Ma daawanayo.
Haddii maanta Toban iyo dhowr kun ama 5,000, 6,000, 8,000, toban iyo dhowr kun, 20,000 aniga daawanayso, meelo tale viewsta waa ka yaraaha qolalka kale. Marka ay naftartooda dan uuma jirto inay iska tee dhaafaan u roon.
Walaahi istaahilay waa Aad
Dacwadan iyo waxaan iskala heraan dadkan media ku jira, TikTok ku jira.
waa usoo Halganta TikTokaaga, ma fahantay? Rafaad badanaa usoo martay inaa magac yeelato, waa usoo halgantay. Gabar codkaraa tahay, ayaka ma hadli karaan. Qolkaaga markaa soo furatid, ani waa arkaa qolaalka kale cid daawata male, 100 qof, 200oo qof, waxaasaa daawanayso, waana lagu caajisaa.
Walaahi Gabadhan Istarlaa, walaahi hadda abaal abuu hayaa, gabar wanaagsan waa daay libaaxay ugu dhufatay. Qof taleenta ma aqaanay, qof taleenta, qof talena uu soo diraayo libaax.
Wiilna wuu jiray.
Aa, wiila kuu soo diray.
Wiilka maxaa uu qornaa? Maxaa uu qornaa?
Diyaaradna waa lagugu dhuftay walaahi.
Aan libaaxyo wiil soo diraayo, dhowr libaax, laba libaax miya, saddex libaax miya soo, maxaa uu qornaa? Si fiican uma fiirna, emotional iska ahay.
Walaahi ma xasuusto. Haa, walaahi istaahilay, dadku way ku jecel yihiin, maal iyo nafba way ku ag dhigayaan, ma fahantaa baayo?
Baayo, baayo, ani waa dhibaataysanahay.
Waa dareemi karaa.
Lacagtii waa Ruqsaday taleefankeygi, Bishaaro, Bishaaro, taleefankeygi bintiga ah iyo lacagtaan ku aruursaday 13,000 oo yuuro, 13,000 oo doolar PayPalta aan tashtay. Boolistiyaa taleefankeyga qaatay, wuxuu dhaha qabiila cayse, waa lasoo baaraa, wuu iga qaatay. Safaa yaaree qaaday oo dhaa intaa soo baareen. Lacagtii PayPalta iga jirtaa, taleefankaas tale ku jirtaa. Xanuun wallaahi bilaa.
PayPalka meel kale lagama furan karo haddii passwordkiisi wixiisa la yaqaan mase taleefonkaas la
Passwordkiisi emailkiisa oo iigu samaysnaa waa haystaa, laakiin markaa isdhow passwordka tiri, PayPalta emailka tiri, kadib passwordka tiri, ma tashmaayo abaayo, ma tashmaayo. Hadda hadday iisoo samayn karaa. Taleefonkiibaaba iga dami rabo oo balaayada dablaan iga dhacdo.
Maskiin wallaahi istaahilay, Ilaahay ha ku caawiya baayo. Soomaalida qofkooda magaca u yeesho oo ka qosliyo madaxay uga istaagaan, waa dad xaasidiina. Wallaahi dadkan waa ka qoslisaa istaahilay, terabii caadiyaa u tahay, ma fahantay? Waa u sheekeysaa, maasha Allah, gabar codkaraa tahay. Dadkana way ku jecel yihiin, way ku jecel yihiin. Dhibkaaga maxay ka helayaan? Waa in yaroo xaasidiin
Hadda walaahi gabadhan hadda reer waqooyi waa istar, walaahi way isi bootareysaa. Reer waqooyigaad maalin xas hal ninaa iga dacweeyey, reer waqooyi oo dhan ima dacweyn, ma fahantay? Reer waqooyi waxay ku fiican sida Daaroodka maaha, iskuma taasoo raacayaan. Hadda hal shaqsi bas i dacweeye.
Caloosha ma yaqaanaan.
Maya, hal shaqsiyaa i dacweeye, laakiin reer waqooyi oo dhan oo Jarmalka jooga oo dhan ima dacweyn. Hal nin oo shaqsiya basaa boolista ii wacay oo i dacweeye, mood tahay. Laakiin hadda qabiil, laakiin martii taleefanadii hore oo la iga qaadayana boolista way ii sheegeen, waxay ugu dhaheen waxa ku dacweeye hal shaqsi oo ahaa, laakiin hadda waxay ugu dhaheen qabiil dhan oo Daarooda ku dacweeyay dhaheen. Taleefantan hadda lacagta badan iigu jirto waxay iga qaadeen. Marka reer waqooyigooda bal fiiri, hal shaqsiyaa iga dacweeyey, laakiin hadda meeshaan qabiil dhan ayba sheetada mareebo. Marka soo kale ma fiicno inuu qabiil dhan kugu duulo ku dacweeye magac qabiila.
Iyo hal qof oo shaksi soo tala ma fiicno.
Way kala fiican tahay.
Way kala nasabsan yihiin, haa.
Walaahi waa dhibabaayo.
Reer waqooyigii baaba dhaamabay, bismillaahi.
Reer waqooyiga. Reer waqooyiga dee waa dad hi iyo hoole, ma fahamtay?
Midda tal reer waqooyiga moogtahay, maalin dhaxaas xataa markaan ku dhaha maarata dad reer waqooyi markaa aragto talaan ku dhaho wiil reer waqooyigiina kamid ay dacweeye, laba taleefanaa layga qaata. Markaan dhaho waxay dhahaan mataqaanaa, "Baayo, sorry, waa ka xunaay, inagtomeetaas annaga nagama tirsano, doqon buu ahaa, gabar walaashiisoo kale inuu dacweeyo, baayo, sorry, waa kaa raaligelinaynaa," saasay igu dhaheen walaahi. Ka waran?
Haa, ayaka dad nasaba waaye, wiilashooda weliba gabdhaha way jecel yihiin.
Waxay igu dhaheen walaahi, "Baayo, sorry, waa ka xunnahay, ninkaas nacastaa ku dacweeye, dhibaatada annaga dhan ma ahan, marka sorry, waa ka xunnahay," igu dhaheen, way iga raali.